Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, taasoo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, ahay walaalaha qalbiga, commentigiina wanaagsan oo quruxda badan waa meeshan ku kala fikir qaadano, waad ku mahadsantihiin. Sii sheergareeya barnaamijka oo like-tu waa dhiirigeline, like-ta noogu roonaada. Subscribe-na dhah hadduu channelku kugu cusub yahay, markuu ugu horreysa yahay adaan kula hadlayaa, subscribe dheh. Intaa kadib walaalayaal, qisadeenii waa gebagebo, waa meeshii ugu dambeysay, waa last iyada ugu dantana, qaybtaana ugu dambeysa. Waxay inoo mareysay maamadii oo ciyaalkii laba caruura, laba wiil uga tagtay, maamadii Hindiga ahayd oo ninka Soomaaliga qabay iyo ninkii oo ka tegey oo wadan ku noqday Hindiya, halkaa aaday, labadii caruur ahayd oo yaryaraana bartii uga tegey. Meeshii ay tageen iyo gabadhii yaraydoo gabadhii Soomaalida ahayd oo wiilku qabay oo xaaskiisii dee ninkii loo geeyey. Alxamdulilah, xaaladdu halkaasay inoo marisay. Kadib waxaa dhacay ninkii magaaladii markaas gabadhii iyo wiilkii iyo way joogaan. Gabadhu caruur bay haysataa, gabarh Soomaaliyeed maxaa ku taqaaneen? Gabdhaha kale waa ka duwanta. Odaygii waa adeerkeed, aabbaheed la dhashay macnaha, waana sodogeed oo wiilkeedaa qaba, wiilkiisaa qaba, soo maa. Odaygii bay shaqadii meeshii bay qoorta la gashay, caawin caawin waxay bilowday. Odaygu wuxuu yidhi ila shaqay. Odaygu markaas xoogaa isagu dee meesha mas-uul buu ka yahay, waa odaygii meeshii ugu weynaaye. Gabadhii dadku waa ka shaqo badanta. Wiilku qayb dhan buu degan yahay oo qayb dhan buu iska degan yahay oo guryay dhisteen, guryo badan bay dhisteen oo dadka dee ugu guryaha magaalada ugu meeshooda ugu quruxda badan weeye. Gabadhii magaaladu waxay u kala degan tahay laba qayboode. Gabarh Soomaaliyeed weeyahe, luuqadii bay baratay, ciyaalkeedii baa ka hor bartay wixii, luuqadii bay baratay. Hadday luuqadii baratay, magaaladu waa iska ammaan, dhib ma lahan. Waxay ku tiri ninkeedii, waxay ku tiri aniga inaan shaqaystaan rabaa, kowdhe alaabaan soo qaadanayaa, ganacsi waxaan aadayaa meesha magaaladaas, alaab baan soo qaadanayaa, laashkaasaan raacayaa, alaab baan soo qaadanayaa meesha maaragtay magaalada qaybtaa kale xoogaa sibay u kala go-an tahay, qaybtaa kale adeega halkaana loo soo aadaa, halkaasaan dukaanka furanaya aniga. Landheere bannaan degay, gabar Soomaaliyeed waa iska taqaanaa dee. Odaygii adeerkeeda ahana way u sheegtay. Odayga saas uu fiiriyey, wuxuu yidhi sharaf iyo karaamiyo cisi baan kuu hayaa, wallaahi waxaa tahay qof maaragtay gabar Soomaaliyeed oo loo baahan yahay, xiniyaha waa ku ogaa gabdhaha Soomaaliyeed, halkaa tag gabdha Hindiyaho ninkooda hoos karsaa ugu fiiriya, magaranaysa baa meelaha ka buuxa. Bartiibaa waxaa looga sameeyey, looga dhisay dhismo, looga dhisay dhismihii. Haddii looga dhisay dhag, raashin iyo alaab iyo waxbay soo qaadatay iyo dhar iyo adugu maacuun weel iyo alaab bay keensatay. Ganacsi kale oo kii odaga xoogaa si uga casrisan, uga duwan, dadkuna aysan aqoon, laakiin dee way iska qaadan doonaan, waa bini aadane. Ilaa dadkii ilbaxeen, dadkii waa ilbaxeen, qaybo badan baa magaalada aada, iyaga laftigooda dad baa soo laabtay oo shaqeeya oo reerkan keliya ma aha, laakiin magaalada xoogaa waa ilbaxeen dadkii, balse ganacsi dhagac bay ka siisatay. Gabadhii meesheedii baa u kala kacday Soomaalida ahayd. Ilaahay ciyaal buu siiyey. Gabadhii markay saas samaysay, wiilkii Hindiga ahaa, wiilkii Soomaali Hindiga ahaa, oo bimacnaa wiilkii Soomaaliya wax kusoo bartay oo meesha telefoonada la geeyey oo markaa meesha telefoonada jooga, ayaaba markaas hooyadii waxay tiri.
Inaa baxdaa. Wuxuu damcay inuu guursado, guur iyo sheeko noocaasa. Gabar Hindiyo arkooday, gabadhaasuu damcay inuu guursado. Waxay tiri, may, waa hooyadiiya, may, waxaan rabaa dhaqankan aniga sidaan ahay oo kale iyo hooyaday iyo gabdhaha walaalahay say yihiin oo kale ma raba inay noqoto xaaskaagu. Waxaan rabaa hebel oo kale xaaskiisa sidiisa oo kaleeta, naag Soomaaliya oo bela firfircoon macnaha oo shaqaysanaysa oo iyaduna geeska kale ka furata magaalada, ma garanaysa, si aan annaga waxa dhan u yeelano ganacsi furata, waa inaad Soomaaliya ka doonataa. Dadkaagii aad Soomaaliya tag, gabar ka doono. Fikirka odaygu ma keenin, islaanta Hindiga ah baa keentay. Wax kalena iyadu hadaf iyo dan kale kamay lahayn, waxay ka lahayd gabadhan landheeraha ah firfircoon oo kale gabara inuu keensado. Waxaa jirtay marka gabadhan dukaanka meesha ka furatay oo Soomaalida ah, walaalaheedoo gabdha ah baa jira oo dhowr ah, islaantuna ay soo aragtay, laakiin iyadu Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan bay u arkaysay, balse kuwaa way aragtay, way taqaanay. Kumayse xisaabtamayn, si gaara uguma xisaabtamayn, balse gabdhahaasaa jira. Waxay tiri, tag, dadkiinii waa buuxaan, waa soo helaysaa, doono Soomaaliya tag, gabar soo doono, sidii hebel oo kale gabar soo doono, fasax qaado, xoogaa maqnow, la soo joog, kadibna waxaad yeeshaa imow oo shaqadaada qabso. Marka dambena fiise u xerayso, ilaa dadka waa ilbaxeen, fiise u xerayso, keenso. Islaantan waxay rabtaa marka waaxid Soomaali mawjuud halkaa awal hal Soomaaliya meesha joogay oo odaygaan ah. Odaygu waxbuu bedelay, dadkii diintii muslim bay wada noqdeen, sabab isaga u ahaa waa bedelantay magaaladii, waa wada muslim, qof koyta ma ahaane dadka deegaanka waa muslimiin. Waaye xataa la iima sheegin hal qof oo diintii wixii hore ay caabudi jireen beenbeenta ahaa haysta lama sheegin. Gebi waxaa laga sheegay inay muslim ahaayeen, faamiladii oo dhan ay islaameen. Waaye ninkan waxbuu bedelay. Gabadhii yarta ahayd oo lasoo guursaday maalmihii hore afkooda saa u fiirfiirisay, luqadooda markay la baxday, adeer aan kula shaqeeya bay tiri. Kadibna waxay tiri, halkaa haddaan meel aan leeyahay ka furto. Libaaxnimo islaantii sodohdeeda ahayd, dadkii oo dhan waa wareey, waa lagu farxay. Dhaqan aysan Hindidu lahaan jirin bay la timi gabadhaani. Ilaa ninka waa la ogyahay, waa nin madaxa dowladda ka shaqeeya oo magaalada dowladda u qaabilsan. Iyadiina halkaas ka shaqeysaa. Iskuulkiina waa socdaa, yaa iskuulkii wuu socdaa oo iskuulkii dadkii iskuul baa loo dareeray, iskuul baa la dhigtay. Marka iskuul kalaa la furay, laba iskuul baa laga sameeyey magaalada, midkaanay qolyahaanay asaaseen iyo mid kale oo dowli ah oo kale. Inkastay labadaba dowladda ahaayeen, laakiin kuwan iyagaa ku lug lahaa, kaa kaleetana waa mid kale oo la asaasay oo dowladda. Inkastoo waxa dhan dee manhaj hal manhaj un baan ka socda, laakiin waa isku mid uun. Arrintaas wiilkii bay ku tiri maamadu, hooyo gabadha Hindiga ah baan rabaa, waa kan baba. Gabar gabadhaada maahan, anuu gabar Hindiyo anoo kale ah ma rabehe, orodniyow gabar ilmahaaga anfacaysa. Hadda hebel hebel hadda hadduu dhinto aniga iima baahna bay tiri, aabbahaana uma baahna, adigana kuuma baahna. Hooyadood baa shaqaysata, hanti iyadu ay leedahay bay haysataa, wax xataa isaga ay ka dhaxshay maaha, xoolaha iyadaa leh. Wakaa landheere bannaan digay. Islaanta waxyaabahaasaa u muuqmuuqda, waana isnaaga caqli badan. Waxaa jiray cunug yar oo xoogaa si u dafdaf badan laakiin very active ah. Waxay tiri, wiilkan yar isagana hala kaxeeyo, Soomaaliya hala geeyo, 2 sano kadib hala soo cesho. Caruurtan waa inay ciyaalkii, marka ciyaalkii oo dhan baa Soomaaliya, Soomaaliya, Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso ku qufulan. Iyaguna way ka badiyeen. Maamadu way soo aragtay in dee markay meesha tagtay in maaragtay wiilkeedii uu gaari ku wado macnaha waxay ku soo aragtay meesha La yaab iyo waxaan meeshaanba ool. Marka meesha waxaa la keenay oo jooga baabuur, laba baabuur oo boolisa baa jooga, oo baabuur waa la keenay. Ninkana waa tuu wadooyinka iyo waxsan sameeyey oo magaalada uu kala hagaajiyey oo wadooyin iyo inkasta iska dee kala jaanto tahay haddana, laakiin wadooyin buu sameeyey oo falay. Marka gaadiid labaa ka joogta. Wiilkii yaraabaa lagu daray, isagiina waxaa la yidhi gabar doono dookhaaga ah. Odaygu wuxuu yidhi gabar ina hebel hebela oo waa kan ilaa telefoon baa meesha ka shaqeeya. Markaan gabadhaas ina hebel hebela la hadal, af Soomaali buu yaqaanaa, iyaduna way taqaan, way arki jirtay, shukaanso waka. Gabadhii waa loo doonayba, aabbaheed baa looga doonay. Markii aabbaheed looga doonay wuxuu yidhi aniga waa tegaya, waa soo arkayaa, waxba aabbaha islu goyn, haddii iyadu qancisana waa nf, haddii kaleetana anigu gabar Soomaaliya waayi maaya, laasim waa gabar Soomaaliya. Reerku warkii waa qabaan, sheekadii waa qabaan. Gabadhii hooyadeedii alaab usii dhiibtay, gabdhihii walaalaheeda habay wuxuu usii dhiibtay dharkan saariga loo yaqaan iyo adduun, boorsooyin bay sii rartay. Labadii wiil waa baxeen. Wiilkii yaraa oo meesha dhaqan celiska ahaanta loo geynayay in wax lasoo baro iyo ninkii gabardoonka ahaa fasax buu qaatay, wuu baxay. Boosaasay tageen. Boosaas hadday tageen, hadiyaddii bay geysay oo sheekadii waa la maqlayo. Gabadhii uu doonay isagu wuxuu yidhi la hadli maayo, lama hadlin, laakiin gabadha waa la ogeysiiyey. Hadduu meeshii tegey nimankii walaalihiisa ahaa, ilaa niman ninkani Hindi ha ahaadee walaalihiisaa jooga ku aabba ah, wiilashii buu la sheekaystay. Wuxuu yidhi niyo hebel xaaskiisii dee shaqadaasay qabatay, kaasay qabatay, anigana hooyaa aragtay, aabana waa idiin sheegay, hooyo waxay rabtaa gabar sida gabadhaasoo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga aaminsan yahay inay wax kale yihiin, ma fahmaysaa? Hindiga kale oo meesha jooga inay soo doontaan bay u dhowdahay, ma garanaysaa? Saasay hooyo waxay tiri ilow ilow waa rabaa gabar Soomaaliyeed. Marka idinkaa yaqaane, anu gabdhaha Soomaaliyeed waa arkay wax shaqeeyaa ma jiraane, qayb baa shaqaysata, qaybna ma shaqeeyaane, gabar shaqayn karta inuu ila fiiri. Midkii walaalkiisa haweynaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi maadaama ay saas tahay, waxaad yeeshaan gabar baan kuu raadinaynaa. Barnaamij kalena waa u sii diyaariyey. Wiilkii yarka ahaana magaalada dhinac laga geliyey. Kuwii hore oo jooga buu dee af garanayaa, kuwii inkastuu ka wen yahay kuwii baa u jooga oo waxay turjumaanayay maalmaha hore, kuwaasuu la jaan qaadayaa. Nimankii oo koray oo dee niman waaweyn, inkastuu xoogaa ka wen yahay, dhowr sano ka wen yahay, haddana dee nimankii baa jooga oo walaalihiisa, iyagii baa loo geeyey. Kuwaasaa u turjumaana ah oo jawiga inuu la qabsado oo wax la baraa xariifkan la rabaa. Waayo macnaha 100% waxay rabtay, waxaa la rabaa in laga dhiso xisaabta, Ingiliishka iyo in laga dhiso, ma garanaysaa, diin waa yaqaanaayo markaas qur-aankii waa xifdisan yahay oo kulli diinta waa dhinaceed waa ka dhisan yahay, laakiin in maaragtay xisaabta iyo Ingiliishka laga dhiso iyo luuqadda Soomaaliga, asalka ugu weyn luuqadda Soomaaliga iyo dhaqankan iyo sida ay wax u qabsanayaan Soomaalida u shaqaysanayaan in magarta ilaa tuulo tuulo iska ilbaxa may ahayn, tuulo iska ciyaalka xaafadda bay ahayd moogta tuuladu. Hindiya markii la dhaho Hindiya dee meelo badan oo ganacsi horumaray iyo cida nuclear la wey ciddaan ka sheekaynana, laakiin ma wada aha dee, ma wada aha. Waa muslimiinta dunida ugu daciifsan waxay ku nool yihiin Hindiya. Yuhuudda adduunka ugu daciifsanna waxay ku nool yihiin Yaman. Marka muslimiinta adduunka ugu daciifsan aqoon darrida iyo tamar darrida iyo sida aysan awood u lahayn iyo Hindiya baa lagu tilmaamaa. Marka dee fakri hadday noqotona meelaha ugu fakri Meelo waxay kaga jiraan kaalin khataray kaga jiraan. Dad waxaa jira finish ah, wadanadoo dhan bay ka jirtaa. Reer galbeedkaba dee kuwo derbiyada jiifaa jira, banaankaa jiifa oo homeless la yirahdo, guri la-aana, banaanadaas iska jooga ku nool baa jira. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, wiilkan intaasaa laga soo dhisaya. Hadduu isagu intaa yaqaan ay dhacdo inuu Hindiya tago, wax badan uma baahna ninkani. Tuuladiisaana waa ka ceeshi karaa, aqoon kororsina wuu heli karaa. Marka Charles buuba helay in chemistry iyo magaranaysaa physics iyo biology iyo xisaabta iyo laga dhiso culumta sayniska oo maado maado loo dhigayo baa taalla barayfadyada. Xariifkii isagoon Soomaaligii bartay oo dee buuba heli karayaa hadhow wixii oo dhan buu heli karayaa, Englishkiina muhiimadiisu tahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, wiilkii waxaa loo helay gabar. Gabadha loo helay walaalihiis bay ilmo abti yihiin. Gabadhaasi waa gabar dhib badan, dhib badnan maaha, waa gabar firfircoon, aada u firfircoon, oo ay u xuleen oo is yiraahdeen gabadhaasi haddii meeshaa shisheeyaha la geeyo waa jaxartamaysaa, gabar Soomaaliyeed weeye, khasab weeye. Gabadhii lambarkeedii baa lasoo siiyey. Waxaa la yidhi gabadha shukaansaniyo, dooni doonidii waxaas meesha mataal, horta shukaanso, is arka. Haddii markaas arrintiinu idin dhowdhowaato, abti baa laga doonayaa. Dee kuwaasuu abti u yahay walaalihiis. Gabadhii wiilkan korbayba ka taqaanay awalba, waagii horena dee waatuu joogi jira, way arki jirtay. Wuu shukaansaday, wuu la hadlay, hebel baanahay oo kaababa, sheekadii iyo wuxuu ka rabay oo dhan buu u sheegay. Aniga guur baan rabaa, haddii ay yeelaysid inaan ku kaxeeyana waa rabaa, aan Hindiya u guurno. Sheekada iyo gabadhaa kale oo ay ilmo adeerta ahaayeen ninkan iyo xaaladeeda iyo waxaas oo dhan, sheekada iyada maqal maqal bay ku tahay, laakiin wax dhaba ma hayso. Waxay tiri warniga waa kasoo fikerayaa muddo, isaguna waa nin karkabado gebigiisa oo 2 bilood buu rabaa inuu joogo oo karkabada haysa. Naga tag bay tiri, niyo karkabad miiran baa tahay, orod naga tag. Hadday doontana nin kale malaha dee bay shukaan, ilaa gabdhaha Soomaaliyeed ah waa soo shukaansi badan yihiin. Naga tag bay tiri niyo. Ninkii wuxuu yidhi niyo gabadhii waa cayrisee, gabar kale ii doona niyo. Mid walaalkiis ah oo nin dhalinyaro ah baa u tegey gabadhii. Maa maxaa ninka ku diiday buu yidhi, balaaya ku aragtay inay hebeshii saan ahayd oo saan ahayd saan ahayd, maanta dhaqaalay haysataay oo kaase. Gabadhan marka waa gabar reerkooda u shaqayso oo xoogaa maaragta qof xoogaa shaqaysata, waxna baratay, laakiin dan iyo duruufi baa jirto oo shaqay qabataa, meel bay ka shaqaysaa. Waxaana ka shaqaynaysa meeshaas heblaayo meel bay leedahay, saasay leedahay. Xagga markaa tagtid ninkaani waa nin dhaqaala haystay, xagga markuu tago magaaladaasina waa meel yaroo jasiirada ku nool yihiin oo dhaqaalaad helaysaa Hindiya. Jasiirad Hindi meesha niyo New Delhi iyo Bombay meesha baan mooday ninku inuu igala sheekaysanay, maxay tahay jasiiraddaa sheegaysa? Gabar Soomaaliyeed cawro dhib badana. War waxaa la yidhi bal horta adigu calaa iyo kul xal ninkaas isu soo dhaweeyey. Kadib odaygii baa la weydiiyey, kadib gabadhii wiilka waa loo meheriyey. Meherkii hadduu dhacay, muddo adigu 15 maalmood camal ah bay aroos ahaayeen. Kadib wuu iska soo tegey. Gabadhii baasboor Soomaali samayso oo fiisa lagu saaraya iyo sheeko noocaasa. Adiga muddo 8 bilood abay waxay qaadatay gabadhaa waxeedii iyo brograamadeedii in la diyaariyo. Gabadhi waa gabar Soomaaliya, waa in fiise looga helaa Hindiya. Dhag fiisihii bay heshay rag. Calaa iyo kulli xaal magaalooyinkii waaweynaa baa dhinac laga soo mariyey oo Doon baa la soo saaray iyadoo mantagaysa, waxa la keenay meesha jasiiraddii. Marka meeshaa yaroo macmilka ah waa la hagaajiyey meeshii, xoogaa deked bay u egtahay, laakiin deked maaha, qaab macmil ah oo si fiican xoogaa baa lasii hagaajiyey, maadaama ganacsigii uu batay meeshii, dowladdaa timi, waa la maaragtay xoogaa waa la hagaajiyey, laakiin deked fiican maaha oo de deked ma aha, laakiin waa deked ku-xigeen way, xoogaa bay yar tahay, ma garanaysa. Awalna Ilaahay baaba ugu sameeyey oo meel gebi ah bay ahayd, gebigii buurta wax badan ba ugama baahnayna bay samaystaan. Marka saasay isaga soo istaagtaa, hal xaba uun baa kusoo xirata, xabadoodasaa laga daldalaa, ma garanaysa. Laakiin in waxa la gaaray markaas alaabaha la keenayo iyo in midi timaado oo middan intay xiran tahay midda kale banaanka sii istaagto, halkaas sii istaagto, waa cajiibe moogta. Meeshii horumar baa yaalla. Gabadhii waa la keenayo, meeshaanay kusoo xiratay. Dadku waxay degan yihiin guryo nooc nooc ah, weligeed aysan arag oo qaraan, iyada keliya guri caadiya degan iyo reerahan kale. Madaxa gabadhii xanuunay. Gabar caruur wadatana ma aha gabadhu, waa gabar keligeeda. La yaab bay ku noqotay sheekada. Calaa iyo kulli xaal, teedaas waa ka gudbayaa. Waxyaabahan uga gudbaya waxa weeye inaan soo idleeyaan rabaa, soo gebagabeeyo, dhammaystiro. Gabadhii sidii baa iyadiina meeshii ku degtay, sidii bay gabadhii kale, ma garanaysaay, ugu tagtay, ku aragtay nidaamkii wixii oo dhan. Gabadhii bay la shaqo bilowday, si caawin ah bay kula shaqo bilowday. Gabadhii bay shaqadii ka aragtay. Iyada waxay leedahay halkaa maaragtaa xaafadda ahaa, xaafadaasaa cidlo ah, tii weye dukaanka lahayd, xaafadaasaa cidlo ah, naa adiguna luuqadda baro, dadkan wax ka gad, dhex gal sidaydii oo kale. Meelo kale 8 bilood baan joogaan markaan wax walba bartay. Ha bara bay tiri. Ilaa ciyaalkii xununka ahbaa iyadu laakiin haysatay. Ciyaalkii baa inta luuqadii dhagdhagdhag barteen bay hooyadood kula hadlayaanay moogta. Iyadu laakiin waa keligeed. Baro bay tiri, taadan cuslaan oo uur yeelan oo ilmo dhalino, shaqayso, baro oo luuqadda baro oo mar walba ninkaaga Soomaaliga iga daadhaniyo, Hindi ugula hadalne. Luuqadda markaa baratidna meeshaa maaragta, haddii hadda magaalada dadku waa ilbaxayaan, ninkan ciyaalkanna ilbax ma ahan, labadaa wiil maahaane dadka kale ilbax maahan. Abtiyaashan odayga la shaqeeya xataa caqligoodu keeni mayo inay xaafaddaa bannaan furtaane, na halkaa isu diyaari bay tiri. Gabadhii kalea guubaabisay, ilaa labadoodaa ka Soomaaliya iyo odayga ah, waxa kale waa Hindi. Soomaali saddex bay ku joogaan macnaha markii dhinac laga eego. Gabadhii ninkaasaa qabaa. Sheekadii waa isku dhammaatay, shaqay bilowday, waxeedii bay kala wadataa. Odagii jiif caaqil weeye, meeshaan u joogaa landheeraha ah. Maamadii sodohda ahayd, gabadhii ma aftaqaane, dhibaataa kala haysata, laakiin waa jeceshahay gabdhaha Soomaalida, agteeda lagama maro, agtooda cisi iyo karaamo. Markaas kadib ayaa waxaa dhacday gabadhii luuqadii bay baratay. Gabar actifadahoo luuqadii baratay oo iyadoo luuqadii meel fiican maraysa bay uur yeelatay, dhashay. Iyadoo dhashay oo umushii markay ka baxday kadib bay haddana shaqadeeda luuqadaa inay baratay rabtaa. Waxaan xaggee kaaga yimaadaan bababa gabar Soomaaliyeed ilbaxa, odayga alaabtu keeno bay tilmaan maaragtay. Aniguna marmar baan baxayo, alaabaha cusub baan soo qaataa, laakiin meeshaas waa qataato badan tahay markay ani arkaan maaragtay, qataatadeeda badan bay tiri. Xoogaa macnaha inay ajnabi tahay bay dareemayaan. Waxaan ka haystaa heblaayo. Heblaayo waa gabar Hindiya oo wiilasha la dhalatay. Heblaayaan ka haystaa bay tiri. Heblaayaan ilaa iyo maalinkaa imi ilaa iyo hadda training baan siinayaa, dukaankay ila joogtaa, lacag baan siiyaa, lacagta xataa ma rabay tirahdaa. Ma ahanba dad u abuuran shaqaba maahan, ganacsi dad ku samaysanba uu ku samaysan yahay ma ahan, maba ka fekerayaan waxaasba hadafkooda. Gabdhahan bay tiri, gabdha wax fahmaya maaha, kuwa wax fahmaya ma ahan. Waxaad yeeshaa marka dee taasaan tababaraa, iga diidi, tababar qaadan mayso.
Lacagta anigu siinayo xataa ma rabto, lacag waxay ka jeceshahay inaan alaab siiyo. Marka taasaa unbaad kaxkaxaysanaysaa. Gabadhii adigu active bay noqotay. Qorshihii bay ninkeeda u sheegtay. Ninkii meel buu dhulka qaatay, meel weyn buu samaystay oo xataa gabadhan iyo aageeda oo kale ka weyn oo si fiican lacag buu haystaa. Niman buu u yeertay injineer ah, guri qurux badan baa loo dhisay oo macalaa ka aabihii macalaa ka kan ka qurux badan buu dhistay. Markuu meeshii habeeyey, qayb baaba loogu talagalay diyaarsan. Gabadhii markaas saddex ciyaala, mid ay markii koowaad hal xabay dhashay, markii labaad ay laba dhashay, waxay haysataa markaas saddex ciyaala. Iyadoo saddex ciyaala haysata, luuqadiina baratay, very active adabay waxeedii gabadhaasina meel furatay. Halkaa waxaa ku jooga saddex Soomaaliya iyo dadkii oo muslimiina iyo dadka gobolkaa degan oo dhan, macnaha tuulo meeshaa degan oo dhan oo Soomaalida u yaqaan dad shariif ah, sharaf badan oo wanaagsan u yaqaan. Soomaalida bartay gabadhii boosa, macnaha Soomaalida ahayd, gabadhii Soomaalida ahayd. Odaygii iyadoo halkaa xaaladi marayso ayaa odaygii wuxuu raadshay, uu baxay, wuxuu raadiyey caruurtiisii. Caruurtii buu u tegey, mise ilaahu adaa weyn, waxoodii sharciyadoodii waxoodii waa ka dhaceen. Adiga calaa iyo kulli xaal safaaradduu tegey, wuu soo baxay, macnaha dib buu usoo laabtay, ma soo qaadi karo, dib buu isagii usoo laabtay. Hindiyuu yimi, haddana howlo kale iyo bad kaluu furay iyo caruurtii halkaasay joogeen. Waa kuwan sharciyadoodii fiisii dalku galka Soomaaliya wakaa xilligaasay galeen ilaa hadda maaragtay wax allaale iyo wax aan maaragtay samayno ma naqaan, waa dhaceen, sheeko noocaas. Adigu calaa iyo kulli xaal waa loo cusboonaysiiyey, waxoodii baa loo cusboonaysiiyey. Wuuna sheegay inay xaggaa jiraan buu sheegay. Si kasta ha ahaatee adduunku waa iska bahalkiiya, adigu wixiisii baa loogu sii dhuftay, wuu qaatay. Caruurtii buu doonay, wuxuu doonay saddexdii wiil buu doonay. Saddexdii wiil markuu doonay, noqodkii uu noqday, wiilkii weynaa gabar Soomaaliyeed buu ku haystaaba oo waa laysku haystaa, meel dhagdhaga bay xaaladdu maraysaa, guur bay u taagantahay. Wiilkii wuxuu yidhi waa ku kaxaynaya. Aabba wuxuu yidhi aniga waxbarashadeydii hadda waa ii bahalkii way dhammaatay, laakiin gabar baan guursaday aniga, gabadhaan waa kaxaysanaya. Odaygu wuxuu yidhi nimankii, war gabadha inaga soo eega, ilaa wiilashiisii waaweynaa baa joogay. War gabadhu gabar gabdhaha la mid a, anagu ma rabno wax sumcaddarre meesha naga geeye, naga fiiriya gabadha. Gabadhii baa la soo ogaaday. War gabadha waa la yaqaanaa baa la yidhi, waa reerka nooca iyo noocaasa, laakiin gabadha aabaheedna ma shaqaysto, iyaduna ma shaqo ma taqaan, hooyadeedna ma taqaan, qof shaqeeyaba maaha. Gabdhaha loo diray, adigu si fiican baa loo sii ogaaday, gabadhu waa gabar iska miskiinada. Odaygu wuxuu yidhi ma rabo inaan geeyo meeshaas, gabdhaha Soomaaliya oo meeshaa jooga waa gabdho quality leh, gabar iska dhensan haddaan meeshaa geeyo waxay noqonaysaa saddex qof baan Soomaali ku nahay, muran kuma jirno, dowladda meeshaa joogta ixtiraam iyo cisi istaagay nooga kacaan. Macnaha haddaan geyno qof Soomaaliya oo xoogaa maaragtay qualitigiisu liito, magac iyagaa dhimanaya. Meel ku fikiraya odaygu. Wiilkan waxaa la yidhi candhuuftaada dib loq. Odaygii waa kaxeeyey wiilkii, gabadhiina wuu ka kaxeeyey. Gabar Soomaaliyeed oo kale ma haysataa? Nin wax jecel weeye, ma gabar Soomaaliyeed miyo muxuu ku falayaa? Qofay isfahmeen oo la sheekaysto oo jecel, isna uu jecel yahay weeye. Odayganina waxaa ma qoro sumcad iyo wuxuu ka dagaalamayaa xaggaa markii la geeyo dal shisheeyaa la geynaya, dalkaa shisheeya la geeyo gabadhan siday noqon doonto. Odaygi waa kaxeeyey carruurtii.
Meeshii buu geeyey. Nimankii dee waa niman ka quality badan oo ka firfircoon oo balaayo saa u ordaya, Soomaali dhiig Soomaaliyeedna ku jiray, Soomaalidii iyo indha taagtaagiina la qabsatay. Ilbaxna weeye, waa ilbax macnaha, because ciyaalka magaaladaa jooga maaha ilbax, dadka magaaladaa jooga maaha dad ilbaxa, dad xadaarad leh maaha. Nimankani magaaladaana yimaadeen, dee waa qof tuulo inta ka tegay magaalo weyn tegay oo hadhow tuuladii ku noqday, wuu ka ilbaxsan yahay, wuu ka leebal sarreeyaa, ciyaalku waa ka ilbaxsan yihiin. Almuhim, aakhirkii waxay noqotay wiilkii muddo markii joogay inuu isaga laftigiisii shaqo bilaabay oo shaqo helay, isagoo shaqeeya inuu tegey. Gabar uu garanayay oo ay deris ahaayeen, gabadhii kale sheekadoodii waa dhammaatay, nin baa aroosay oo khalaas ilmay dhashay. Gabar uu isagu yaqaanay oo ay deris ahaayeen oo lagana eegay oo la yidhi war gabadhu waa gabar shaqaysan karta, ma shaqayso laakiin waa qof shaqaysan karto karti leh, laga jeekimay. Gabadhaasay is afkarteen, wuu tegey gabadhii, uu meesha tegey, gabadhii uu ku aroostay. Nidaamkii iyo way yaqaaneen safaaraddii iyo sheekadii fiisa loo xiray, gabadhii isagoo gacanta kaasuu leeyihi, wax kastana u sheegay. Calaa iyo kulli xaal, meeshii iyada ahayd maanta, meeshii iyada ahayd maanta waxaa ku nool 10 qof oo Soomaaliya. Sheekadu waa sii dheeraanaysaa, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa ku nool 10 qof oo Soomaali ah. Macnaha Soomaali ah waxaan ka wadaa aabbahoodna Soomaali yahay, hooyadoodna Soomaali tahay. Gabadhii carruurta dhashay, gabadhii kale wiilku keenay, wiilkii kale gabaru keenay, gabadhii diricda ahaydoo hore laba wiiloo walaalaheeda ay keentay oo iyaguna macnaha waxay qabaan gabdho Hindiya guursaday. Macnaha saddex gabdhood waa markii laga saaro odaygii, oday Soomaali markii laga saaro, oday Soomaali waa odaygii waxaanay kasoo farcameen oo meesha doontu la luntay, markii laga saaro waxaa jooga 7 wiil, 7 rag ah oo Soomaali ah oo 7 faamil ah iyo saddexdii gabdhood, 10 faamil oo Soomaaliya degan maanta meesha. Marka gabadhii u dambeysay oo la keenayay waxay ahayd reer kale, macnaha reerkii hal reer bay intaanay ahayn, laakiin gabadhaas reer kale ahayd. Iyadu meesha waxay usoo horseeday laba walaalaheeda, laba wiil oo walaalaheeda bay usoo horseeday oo meesha jooga. Ilaa hadda waxay noqotay meeshaasi meel ay Soomaalidu intay yimaadaan, gaar ahaan dadkii fahansanaa, weliba qaarkood inta gabdha ka guursadaan ay Soomaaliya la aadaan. Iyaga laftigooda gabdho badan baa inta laga guursaday, rag baa intay yimaadeen sanad joogeen iyo labo oo gabar ka guursaday la tegey oo Soomaaliya la aaday. Muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay magaaladii inay wada muslim tahay, magaaladii inay leedahay ilaa iyo 10 masaajid wax ka badan in ay leedahay, in ay leedahay iskuullo maanta. Keliya waxaa ka maqan jaamacad, laakiin dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare waa leedahay. Diinta islaamkana waxay ku tahay, walow ay aada ugu tarmeen oo weliba xarun ay u tahay tabliiq, laakiin mar walba diinta islaamka waxay ka tahay meel qani ka ah bay ka tahay, culimadaasaana u culimo ah. Waayahay, 10-kaa qoys oo Soomaalida ahayni way degan yihiin. Oday Soomaali markii lagu darana waa 11. Marka kuwaasi waa macnaha waa Hindi baa dhalay, laakiin kuwa kan 10-ka qoys aan sheegayaa waa aabe hooyadii iyo aabihiisba Soomaali yihiin, ee gabadha uu qabaana ay tahay Hindi. 10-kaa qoys baa meeshii ma garanaysaa jooga.
Waana ladan yihiin, waxayna eegaan quality, qof aan hadhow wax uga imaanayn, qof aan Hindigaasi intay dabagalaan aysan sheeko kale iyo dhako kale la imaanayn, niman wax wadagal ah, niman wada wanaagsan. Dadkuma wada wanaagsanaadaan, laakiin 100% dad aan dhibaata ka imaan, dad aan ceebi ka imaan, dad jinsiyaddii si tartiiba ku qaatay, dad Hindi noqday oo iyagii oo dhan meeshii la qabsaday, iyagii ubadkoodiiba ceebna aan lahayn, ganacsi iyo horumarna la tegey oo ka ganacsada bay noqdeen. Base bay rag u tahay, rag bay base u tahay meeshaas. Soomaaliyana ka ganacsada, magaaladaas yarna ay base u tahay oo Hindiya wax kasta ay ka qabsanayaan magaaladan yar ay u tahay. Magaaladii maanta waxay leedahay laamiyo, baabuur baana taalla, ma garanaysa. Dekedii macmilka ahaydna wax weynba uma baahnayne, saasaa waxaa loogu dhisay alaab yar loogu daray oo dheer si ay ugu xiran karaan dhowr doonyood. Ilaa hadda deked caalamiya male, laakiin deked yaroo fiican bay leeyihiin oo tii macmilka ahaan aan ahayn, laakiin deked dowladdu u dhistay oo kharash badan lagu bixiyey, maadaama la arkay inay horumar samaynayso. Nimcadaa iyo barwaaqadaas ay kusoo gabagabowday iyo 10-kaa faamil oo meesha jooga, kuwii ka tegey oo ka kaxaystay islaamaha markii laga tago. Intaasay qisadaasi inoogu dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.